Runtii maanta socdaalka wasiirku wuxuu salka ku hayay furitaankii iyo dhammaystirka waddada u kala baxda Dila Boorama oo muddo soconaysay. Waddadaa furitaankiisa mishinku socdaalku socdaal waliba macno iyo turjumad buu leeyahay. Socdaalka maanta wasiiradu ay soconayeen inay waddadaa qaybtii dhisantay ee u dambaysay 4ta kilomitir ahayd inay xadhigga ka jaraan oo furaan, inta ka hadhayna waddada inay dhagax dhigaan dhammaystirkeedii. Hawshaasay horta u socdeen. Dabcan bulshaday u yimaadeen, waa bulshadoodii, inay dhegaystaan oo ay maqlaan bal arrimahooda iyo wadcigoodana waa waajib. Baahidu way badan tahay sidaa uu sheegay. Dowladina marka ay yar tahay tamartoodu kolley mar mayna wada gaadhayso, laakiin waxay ka asala dadaalka ay dadaalayso ee waxqabadka isleedahay ku salee. Waxaan rajaynayaa in tabashada Dilina ay mid soo daboolmi doonta wakhtiyadeeda ay noqon doonto insha Allahu tacaala. Dabcan baahiyu waa kala duwan yihiin. Wasiirradan wasaarado gaara bay ka socdaan. Wasiirro arrimaha aad sheegaysaan shaqo ku lahoo line ministrygeedii ay tahayna way jiraan. Kolley guddoomiyihii gobolkana waanahay, guddoomiyaha degmada waannu wada hadallay, haddeer baannu wada hadallay. Baahidaadu intaanay meel kala gaadhin anna aan kula taageeray ee aniga horta ii soo gudbi. Dabcan baahidiisoo dhamme waxay salka ku haysaa wasaarad gaara ayay inta badan salka ku haysaa. Wasaaradduun baannu ula tegi, wixii ay wax ka qaban kartana waa waajib inay ka qabato, wixii aanay awood markaa u hayna wakhtigeeda iyo calalay noqon. Dabcan waxaan ku soo dhowaynayaa, wakhti kulule waa ku jiraa, wasiirkan ku soo dhowaynayaa si uu hadalka isaguna kelmaddiisii munaasibka ahayd uu idinku yidhaaho. Kolle dee dacwad badan, dacwaddu isaga inta badan fariinta loo sii farayay ku socotay. Marka dee idinkuna saasaa raalli ku ahaanaysaan. Socodku waddadaasuu ku salaysan yahay, furitaankeeda iyo dibudhiskeeda. Meel kaloo uu ku salaysnaa ma jirto. Ixtiraam iyo qadarin aad mudantihiin ayaa wasiirradu idinku soo baydheen. Waxaan ku soo dhowaynayaa Wasiir Garaad marka hore oo kolley kelmaddiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta, iyadoo wax wargelin aan la soo siin degmada, sida fiicana sharafteena soo dhoweyseen iyo waftiga aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana waajib biniaadmigu in wuxuu tabanaya inuu sheegto. Sidaasuu Dalnuur sheegay, May 27-keygii 93-kii bay ahayd. Maxamed Xaaji Cigaal ballanta looga qaaday halkan geedkaa hor agtiisa ahayd 27-kii May. Boor ka soo baxay maalinta la doortay Hargeysa usbuuc ama baxay ahayd. Wuxuu yidhi duwan muggeed bay igu qaadanaysaa inta Dila dhisi karta buu yidhi. In fact wuu ballan qaaday, laakiin may fulin. Waana wax u yaalla qaranka Somaliland tabashada Dila ee dibudhiska. Waxyaabaha tabanaysiin ee biyaha ku saabsan, ee guryaha ku saabsan, wasiirka ka jawaabi doona aan u daynay. Dil ahaan wixii tabasho ah dee shalay u dambeysay an waxbaa laga keenay 18 hablood oo secondary-ga ah oo la rabo imtixaan ku galaan. Codsi buu ahaa degmada ka yimid, wasiirkii arrimaha waxbarashadan gaarsiiyey. Waxaa ka horreysay in iskuulka secondary-ga deer loo sameeyo, wasiirku waan keenay, waa aqbashay. Waxaa ka horreysay in lab iyo laga dhiso muxuu library, waa aqbashay. Arrimahaas oo dhan waa arrimo process loon daba soconno. Waxaan ognahay maalin dhaweyta nin baa sheegaya xildhibaana cusbitaalkan Boor Dila laga dhisay waa cusbitaalka ugu casirsan ee ugu wanaagsan ee iminka waktigan xaadirka degmooyin marka dib lagu noqdo tuulooyin ee degmada heerka dee leedahay oo ugu casirsan. Bisha Cas baan gacanta ku haysa, waana qorshe dowladdu leedahay oo dee ka mid ah dhismaha magaalada. Hablaha 18-ka ah eed codsateen inay imtixaanka ku galaan Dila, wasiirkii waxbarashadaan u gudbiyey, waxaana filayna insha Allah inuu aqbali doonto iyadoona lafteeda. Horena waxaa inaga aqbalay afar hablood oo afar Oo ka baxay secondary schoolka inamay ahaa hablaba shan bay ahaayeen, shantii free baa laga dhigay, dowladdu free bay ka dhigtay oo wax privilege dila la siiyey bay ahayd. Shan qof oo iskuul ka baxay free baa tacliintii looga dhigay 4ta sannadoodba. Dee wasiirka waxbarashada ku ballan qaaday. Markaa run ahaantii dadaal baa loogu jiraa wixii waxqabada. Waddada ka mid ah waa inta ka caban jireen waddadaas sanado dhan ba ka caban jirin. Dee waxba lagama qaban dowladda hor. Iminkana waxaan ku tala jirnaa oo la dhigaya dhagaxii marka inta la dhigo afartii shantii oo xasanayd in la dhamaystiro iyo dhagaxa wasiirku dhigi doono insha Allah. Marka aad iyo baa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Bulshada dhammaan waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, odayaashii halka ka hadlay iyo soo dhoweyntiiba aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Hadday tahay hadalka milgaha iyo hadday tahay soo dhoweyntaba, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Hadday tahay socodkayagu, sidii la sheegay, waxaan u soconnay waxqabada, waxaan u soconnay waddadii inaanu dhammaystiro, intii horena furo. 6dii kilomitir hore maalintii hore madaxweynuhu dhagax dhigay, 5ta kilomitir ka hadhayna inaanu dhagax dhigno insha Allahu tacaala. 5taa kilomitir waa shantii kilomitir ugu dambeysay Boorame iyo waddada isku xidhkeedii. Marka taasaanu maanta u soconnay. Waxaanu kaloo insha Allahu tacaala soo eegaynaa iyadana xagga shishe Boorame waddada loo baxo ee laga baxo, meesha daadadku ay qaadeen dadka, inaan iyadana isku dayno inaan wax ka qaban karro oo daraasadeedii iyo qorshaheedii aanu soo eegno ayaanu iyadana insha Allahu tacaala ku darsanno aanu odayaashu noo sheegay. Hadday tahay Dila iyo tabashadeeda dalka, yacni dal yaroo dee waxay waa ogtihiin aan waxaysan baynu nahay, meel walba baahi way jirtaa. Laakiinse dadaalkaa muhiima, dadaalkii aanu bilownay ee dowladdu ilaa maanta ay dhalatay la bilaabay waa la wadaa. Kan maanta aanu socnaana waa ka mid kuwii hore ee wax lagu qabtayna waa ka mid. Dila marka loo yimaado, waddadan la isku xidhay Dila iyo Boorame laamiga imika laga dhigay shantii u dambeysay aynu samaynaa waa waxqabadkii ugu weynaa ee dalkaba ka qabsooma. Marka waddooyin laga hadlayo, waa waddadii ugu dheerayda dalkaba ka qabsoonta. Ta labaad malaa lama xusin, laakiinse anigu ninkii saxeexay diree baan ahaa, waraaqda u diray Ruqi iyo Dilatii isku xidhaysay ee dowladdaa samaysay. Ruqi iyo Dilatii isku xidhaysay ee ahayd rafka ee access roadka ahayd, jidcadda ahayd, annagaa soo diray, waana la dhameeyo, si wacan baa wax looga qabtay. Waanan ognahay in dee warbixintiinana lagu siiyey in lagu liibaanay oo waddadii furantay oo lagu liibaanay. Biyaha hadday tahay, hay-adda IFAD iyo qorshaa la wadaa biyaha insha Allahu tacaala la wado. Dadaalkii waa la sameeyey, wayba la qaadeen inay samaynayaan. Biyaha meesha laga laleeyahay waa laga qoday, inay ku filaan doonto war lama hayo, laakiinse gacantaa lagu hayaa sidii loo samayn lahaa insha Allahu tacaala, waananu dadaalaynaa insha Allah tacaala. Waxaan ka cudur daaranaya runtii, waxa la yidhi waadna sii dhaaftaan markaa dee, oo especially aniga wasiirka badanaa shaqaan u nimaadna. Markaan shaqada nimaadno waxa laga yaabaa ama iyadoo aan dadku ogeyn inaan sii dhaafno ama soo dhaafno, laakiinse maanta wixii ka dambeeya waa istaagayna. Taana ku abshira. Halka guryaha 200 oo guri baa Boorame Awda loo qorsheeyey, sida loo 200 mise 150 guri, 150-kaa guri sida qaabka dee degmooyinka iyo gobolka loo qorsheeyey ma hubo, laakiinse waxaan isku daynaa iyadana wixii qorshaha guud haddii wax ku hadheen wasaaraddii dib u dejintana insha Allahu tacaala waa weydiinayna. Haddii la hayaa labadaa boqol ama 150 kaa tahayna, qorshe wixii ay ku lahayd baanu dee weydiinayna insha Allahu tacaala. Maamulkana wayna la joogaan, maantaan is weydiinayna wixii ay Dila ku leedahay. Intaa kadib waxaan jeclahay qolada saxaafadda.